Maanta waxaan rabaa, insha Allah tacaala, inaan ka hadlo barbaarinta iyo soo saaridda ubad wanaagsan. Sidee baad ku noqon kartaa waalid fiican oo wanaagsan ee soo saara ubad wanaagsan? Dadka wanaagga qaarba siday u yaqaanaan. Qaar baa wanaagga waxay u yaqaanaan baari inuu yahay oo keli ah. Qaar baa waxay u yaqaanaan inuu, maxay ahayd, ubadkii markaa uu noqdo ubad fircoon oo bulshada ka dhex muuqda. Laakiin insha Allah muhiimadda waxay tahay inaan isla fahano, insha Allah, in aan soo saarno ubad wanaagsan, waayo bulshada waxay ka unkantaa ama tiirkeeda saldhig u ah ubadka ama caruurta, insha Allah. Marka waa muhiim inaan caruur wanaagsan soo saarno ee aan barino habka wanaagsan ee barbaarinta caruurta ama ilmaha loo barbaariyo. Dadka cusub waalidiinta noqon doona ee dhalinyarada ahna muhiim bay u tahay. Dadkeena already way noqday waalidiinta noqdana muhiim bay u tahay. Marka insha Allah dhammaanteen muhiim bay noo tahay. Videoga haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo yar, waa uu ku anfacaya, maxaa yeele mustaqbalka waxaad noqonaysaa hooyo ama aabe. Sidoo kale haddii qof weyn aad tahay, waa ku anfacaysaa, maxaa yeele mar kasta lug ayaad ku yeelanaysaa caruurta. Mar hooyaa noqone, mar ayeeyaa noqone, mar eedaa noqone, mar habaryaraa noqone, whatever, mar awowaa noqone, mar adeeraa noqone, mar abtiyaa noqone, mar aabaa noqone, whatever. So waa muhiim in aan naqaano sida wanaagsan ee ubadka loo barbaariyo ee loo soo saaro bulsho nabad qabto ee wanaagsan. As a Somali community, dadkeena Soomaalida ah, waxaan ahay dad Muslima, dad aaminsan diinta Islaamka ee ah diinta kale ee Ilaah subxaanahu watacaala uu noo soo dejiyey, isla markaana rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey kitaabkeena Furqaan. Laakiin waxaad ogaataan, anagoo Muslim ah, anagoo sidaa ah, mar kastana waan u baahanahay weli inaan sii barano tarbiyadii ilmaha, inaan sii barano. Maxaa yeele haddii aad meel fariisto tirahda "Aniga diinta waan aqaanaa," laakiin aad ku dhaqmin, micno kuma samaynayso. Haddii adiga aad ku dhaqanto ay dadka kaa bartaan, markaas ayay micno kuu samaynaysaa. Marka waxa kale aan rabno waxaa weeyaan, waan ognahay dad Muslimaa nahay, waan ognahay diin baan leenahay, waan ognahay asal dhaqanaan leenahay, Soomaali dhaqan wanaagsan ay leedahay. Laakiin wixii oo dhan anagoo og aaminsan, haddana inaan, maxay aheeday, aan sii xoojina u baahanahay. Mararka qaar dulduleelada way iska badan yihiin, mushkuladaha way iska badan yihiin, dhibaatooyinka way iska badan yihiin. Iyadoo taasi ay jirto, waxaan rabnaa inaan ubad soo fiican soo saarno oo aan sii xoojino sida ubad wanaagsan lagu heli lahaa. Marka ugu horeyso waxaan ku hormarayaa waa maxay ilmo? Waxaa laga yaabaa haddii su-aashaada isweydiiso qof walba inuu yidhahdo ilmo waa la yaqaanaa, dee dadka yararka ah weeyaan ee la dhalo yar. Laakiin waxaad ogaataa ilmo ama ubad inaad si fiican u qeexi kartid ayaa muhiim ah. Horta marka ugu horeyso, ubadka ama ilmaha waa bini aadam yar kaasi oo ay ku xiriirto baahiyo badan. Baahiyadaasi uu qabo oo uu u baahan yahay in uu helo in garab laga siiyo. Qofka markuu weynaado ee qaangaar uu noqdo, baahiyada dadka uu uga baahan yahay way ka yaraanaysaa markuu caruur ahaa. Waxaa muhiim ah markaa ilmaha marka uu yaryahay inaad u ogaatid horta inuu yahay qof bini aadam, inuu yahay bini aadam, human being inuu yahay, isla markaana baahi badan qaba inuu yahay. Baahi badan ayuu u qabaa waxyaalo badan ee adiga aad haysatid, ka aaba ahaan, ka waalid ahaan, ka hooyo ahaan, ka eedo iyo abti iyo adeer ahaan aad haysatid, laakiin isaga uusan haysana jiro ee uu kaaga baahan yahay ee adiga maanta uu baahi kaaga qabo. Marka ilmahan yar maxaa weeyaan? Marka ilmaha waa mir ama talaal caalamka loogu talagalay. Ilaah subxaanahu watacaala ayaan usoo saaray. Maalintii Nabi Aadam la abuuray, Nabi Aadam keligiis laguma dhaafin adduunka, maxaa yeeley adduunka Ilaah subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay bini aadamka inay noqdaan kuwa adduunka ka sareeya oo ah qiimo sare ku leh, karaamo kuleh inay noqdaan, noolaha kalena uu ka duway. Waxaa jirta waxa la dhaho mas-uuliyadda lagu dhiibay, Ilaahay uu kuu dhiibay, inaad fahanta ay muhiim tahay. Badanaan aan ka hadlo oo ay ugu horeyso maxay? Adduunka maxaa lagu keenay? Adduunka waxaa lagu keenay kow, marka ugu horeysa inaad tarantid. Horto taran ayaa lagu keenay.
Waayo, haddii Aadam markii la abuuray sidaa lagu daan lahaa, taran ma imaan lahayn, bini aadamna ma imaan lahayn. Macnaha abuuritaanka Ilaahay, awoodda Ilaahay uu ku siiyey, macnaha xikmadda uu ka leeyahay waxaa weeye: kow, marka ugu horeysa horta inaad tahay macsuum, inaad tahay addoon Ilaahay, inaad tahay inaad ogaatid oo Ilaahay subxaana watacaala aad caabudid. Labo, inaad ogaatid adduunka waxa lagu keena taran, inaad tarantid oo aad badatid. Saddex, inaad waxa la yidhaahdo aad la soo baxdid waxa la dhaho tacab. Tacabkaas marka labaa loo qaybiyaa. Tacabkaasi mid waxaa la yidhaahdaa tacabul dunya, midna waxaa la yidhahdaa tacabul aakhira, ama aakhirada inaad wax u tabcatid. Ilahay marka muxuu kaaga duway dadka kale? Xayawaanka Ilahay muxuu kaaga duway? Noolo waay. Ilahay xayawaanka wuxuu kaaga duway, marka taranka laga tagay, iyaga way tarmaan, way isla dhalaan, laakiin waxaa lagaaga duway maxay? Tacabka aakhiro iyo tacabka adduun labadaba. Shimbirta aan soo qaadano, subaxii way soo kacdaa, waxay tidhahdaa "Yaa Fataax, yaa Rasaaq", laakiin ma shaqaysato. Way carartaa, waxbay raadisaa, cuntay heshaa, laakiin lama dhihin iyada waxaa lagugu xisaabtamayaa maxay? Aakhira inaad u shaqaysatid. Laakiin adiga waxaa lagu yiri aakhirana u tacbo, adduunkana u tacbo. Adduunka marka Ilaah subxaana watacaala uu leeyahay bini aadamka waan karaameynay, weliba kor ayaan ka yeelnay, oo Ilaahay leeyahay, muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa inaad wax soo saar leedahay. Maxaa yeelay, marka ay noqoto inaad diyaarad la dhiso, diyaarad la sameeyo, daafaha caalamka isaga goysto, maskaxda bini aadamkay ka timid. In gaari la sameeyo, maskaxda bini aadamkay ka timid. In ayu nuuc wax kastoo gacanta laga sameyn karo, teknolojiyadan maanta caalamka, halka aniga aan kaala hadlayo, aan fadhiyo gurigeyga, qolkayga aan ku jiro, aad adigana ma gurigaada joogto ama aad laga yaabo inaad xafiiskaada joogto aad iga daawanayso, bini aadanaa keenay. Macnaha waa waxyaalaha loo kor yeelay inay noqdaan dad wax soo saar leh, maxay ahayd, aakhiri adduun labada u shaqaysto, ee la yimaado waxa la yidhaahdo tacab la yimaado. Tarankiina waa muhiim marka, isagana waa ilmihii la dhalay, qoyskii, dadkii la abaabinay, lasoo barbaarinay. Marka ilmaha waxay kamid yihiin marka saddexdaasi lagaa rabo bini aadam ahaan, oo ah tacabka aakhiro iyo tacabka adduun iyo taran. Saddexdaas lagaa rabay kamid yihiin. Marka maadaama Ilaahay adiga uu kugu abuuray ama aad ehel u tahay, waxaad u baahan tahay marka inaad xanaanaysid, inaad daryeeshid. Daryeelka markaa, daryeelka waxaa loo kala qaadaa afar qeybood badanaa. Marka anaga markaan wadankeena markaan ku noqdo, anigu markaan caruur ahaa, weligay layma dhihin afartaa nooc ayaa lagaa rabaa haddaad ilmo dhalayso, layma dhihin. Macnaha noolama sheego barbaarinta ilmaha, nalama baro sida ilmaha loo barbaariyo. Laakiin gabadha waa lasoo koriyaa, waa la xanaaneeyaa, horey u socotaa, way guursataa, wiilka sidoo kale wuu guursadaa, inuu ilmo dhalo, mas-uul noqdaa laga rabaa iyadana sidoo kale. Laakiin lama dhaha waxaa lagaa rabaa markaad ilmo dhasho number one, number two, number three, number four, number five waxaana lagaa rabaa, nalama dhihin. Marka badanaa dhibaatada halkaasi ka timaada. Hadda wadamada horumar haddaa aragtaan, sida wadamada reer galbeedka ah, ilmaha aad ayay u xanaanayaan. Maxaa yeelay basic-ka ayaa lagu soo baraa ilmaha waxay u baahan yihiin. Ilmaha maxaad ku abaabinaysaa? Sidee baad ilmaha u korinaysaa? Xagee buu ilmaha bulshada ka joogaa? Adigu hooye ahaan maxaad leedahay? Isaga muxuu leeyahay? Waxa la dhahaa waxaa jiro wadanka haddaan degana Norway, ilmaha waxaa la baraa marka ay noqdaan seven, galaaska toddobaad markay gaaraan, ay gaaraan, ilaa weliba galaaska lixaada lagu baraa, qaar baa galaaska shanaad loogu bilaabaa. Waxaa la baraa waxaa la yidhaahdo rettigheter og plikt, macnaha xaquuqda iyaga ay leeyihiin iyo xaqa iyo waajibaadka. Macnaha ilmaha xaquuq buu leeyahay, waajibaadna waa lagu leeyahay. Sidoo kale markuu weynaado xaquuq buu leeyahay, waajibaad baa saaran. Markuu ilmo dhalo xaquuq buu leeyahay, waajibaad baa saaran. Macnaha waxaasoo dhana la baraa galaasada hoose ee maxaa la dhahaa lower primary-ga lagu baraa. Laakiin annaga dugsiyadeena markay noqoto, iskoolaadkeena markay noqoto, inta badan way adag tahay nala baro aan helno. Waa laga yaabaa hadda in dadkii dee way horumareen adduunka, waxaa waaye wax kastaba wuxuu isku noqday global, inay gaarto laga yaabo, laakiin weli waan hooseynaa, magaranaysa, markay noqoto habka barbaarinta caruurta in la baro. Welibana kuweena qurbaha jooga xataa weli waxaad moodaa inaysan la qabsanin sharciyada maxay wadamadan ay qaateen oo islaami kali ahaan. Sharciyada ilmaha ay ku barbaariyaan wadamadan reer galbeedka waxay kasoo xigteen islaami kali, kitaabkay kasoo xigteen ilmahooda ku barbaariyaan. Maxay noqotay markaa sharciyadaas afara ugu muhiimsan, afara ugu muhiimsan. 3dii sane ugu dambeysay, last 3 years, waxaan ku dhex jiray oo aan baaritaan ku hayay oo buug badan aan ka akhrinayo waxaa la yidhahda barnepedagogisk. Dadka Norway jooga yaqaanaan Waxaa la yidhahdaa children, psychologic of children ama psychological children ama caruurta waxa la dhaho, cilmi nafsidka ama waxa la dhahaa kasmo nafeedka ku saabsan caruurta ayaan 3dii sano ugu dhex dambeys ku dhex jiray. 2019kii ayaan bilaabay inaan wax badan ka ogaado caruurta iyo barbaarinta caruurta. Buugag badan ayaan akhriyay, ilaa haddana weli waan wadaa. Runta waxyaalo badana iisoo baxay oo bulshadeena ayay aad moodid inay moog yihiin ee aad moodid inaan ka maqanahay saxdaasi. Waan waxyaalaha aan u jeclahay inaan bulshadeeda la wadaago, insha Allah. Afartaasi shay ugu muhiimsan ilmaha laga kobciyo waxa weeyaan